Asalaamu calaykum daawadayaal. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ay ku xirtay guriga mid ka mid a xubnihii mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble? Wararka soo baxaya iyo xogaha cusub ee arrimahani ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay wixii shalay ka dhacay degmada Wardhiigley inay ahayd afgembi mucaaradka ay rabeen inay ku sameeyaan nidaamka dowladnimada. Haddaba golaha wasiirada ee Soomaaliya oo soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in wixii shalay dhacay ay ahaayeen afgembi fashilmay. Sidoo kale barnaamijku waxaynu ku eegeynaa maamulka gobolka Banaadir oo isaguna si weyn uga soo horjeestay in banaanbax aan ogolaansho loo haysan lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey, xogaha cusub iyo waxyaabaha soo kordhay. Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta daqiiqado ka hortagay meeshii shalay uu dagaalku ka dhacay, saldhigiina booqasho ku sameeyey, muxuu kusoo arkay halkaas? Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegeynaa saaxiibayaal. Marka hore intaanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Dhammaan dadka ku xiran janalkayga ee dabcan magaalada ka maqan ee qurba joogta ah, waxaan idiin sheegayaa inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddadan aan idinla hadlayo ay tahay mid nabdoon, wax colaadahoo hadda muuqda oo gaarana aysan ka jirin, laakiin dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah oo iska soo horjeeda ayaa magaalada ka jira. Dad badan ayaa dabcan waxay walaac badan ka qabaan xaaladii magaalada iyo inuu magaaladii kala carar iyo qax ka jiro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay magaaladu degan tahay. Laakiin meel shalay qeyb ka mid a lagu dagaalamay oo dabcan taagtaag siyaasi ah uu ka jiro, waad dareemi kartaanuu siduu jawi yahay. Kooxaha ishaya keliya ayaa uun colaadu ka dhexaysaa, laakiin magaalada inteeda kale waa nabdoon tahay, dadkuna si caadi ayay u nool yihiin oo nabaddu waa ay jirtaa. Haddaba sawiradan aad aragtaan ayaa soo baxay. Waxaa la leeyahay halkan waa gurigii ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la leeyahay gaadiidka gaashaaman ayaa halkaasi la geeyey oo ay dowladda leedahay. Ilaa hadda lama oga goobtan oo ahayd goob nabdoon sababta gaadiidkan dagaalka loo geeyey, laakiin wararku waxay tilmaamayaan inay dowladdu rabto inay xakamayso dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale in aada looga warhayo hubka gaadiidka dagaalka iyo ciidamada xarumaha mucaaradka ay degan yihiin galaya iyo waxa ka baxaya. Tallaabadan waxay kusoo aadayaan xilli shalay ciidamo mucaaradka ay wataan iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen saldhiggii ciidanka booliiska ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda. Waxaana 24-tii saac ee ugu dambeysay xaaladda siyaasadda ay tahay mid jawiye cusub galaysa. Mucaaradka iyo dowladda ayaana si weyn isugu haya arrimaha siyaasadda, iyadoo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay shalay tageen saldhigga degmada Wardhiigley, halkaasina ay rabeen inay warbaahinta kula hadlaan, iyadoo aad wixii aad aragteen ee aad baraha bulshada ka aragteen ay ka dhaceen halkaasi. Haddaba dhinaca kale, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta kulan yeeshay, kulankoodii khamiislaha ahaa, waxayna soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in wixii shalay ka dhacay Wardhiigley ay ahaayeen iskuday afgembi ah oo fashilmay, mucaaradkana ay damacsanaayeen. Bayaan ayay soo saareen golaha wasiirada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna hadlay, 3 daqiiqo ayuuna hadalkiisa kusoo koobay.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay Duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hogaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye: guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo, waana ajenda Soomaaliyeed.
Hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa kaaga baxay? Aragtidaada iyo fikirkaaga faallada noogu reeb. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isaguna xalay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho hadal ka jeediyey. Mungaab ayaa si weyn weerar ugu qaaday mucaaradka, isagoo sheegay inay fashilmeen, odayaal fashilmayna ay yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay banaanbax aan fasax loo haysan inaanan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii jaraa-id ama hadalkii uu shalay jeediyey, xalay jeediyey guddoomiye Mungaab ayaan barnaamijka kusoo xiraynaa ee daawasho wanaagsan.
Arrimaha la xiriira dhulka, wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkaan ka hadlaynaa. Warnimo dhulka inaad maamushaan haddaad rabtaan, horta dhulka sidiisaba dowladda hoose Xamara maamusha. Dadka sharciyaqaanka wax akhriyana waa ogyihiin. Dhulka yacni gobolka Banaadir ku yaallo, aniga gobollada kale ciddii ay qusaysaa ka hadlayso beryahan un kulley gobolkay ka hadlaan ayaga laftirkooda, sida la sheegay qaranka intiisa kale warkama hayaan. Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxa 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado danguud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud. Waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta barwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxaddaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu u soo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akhrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha u akhrisato.
Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay-adihii la siiyey ee masalan hadday ahaan lahayd wasaarad, wakaalad, maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonaa milkiyaddiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yacni noolo oostada aad maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha oo soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmida ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markuu ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda soo Xamar, annagaa marka dadka sabarloogayaal siino. Dhulka horta waxa baxsho waa annaga, dadka ogaadaan. Dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga, awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akhrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siin weyno, yacni marka magaalada Muqdisho marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rabo yacni cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgashan karin oo quruxdii bilicdii magaalada kaskoo ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixinno, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeya qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad adin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adigaa niyahow, haddaad shaqada maayarka nugu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan, maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad tafiir meelahu ka akhrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud. Laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miya national issue eh? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaallaa madaxtooyo, wuxuu yaallaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qarana halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye inaad maanta soo istaagtiin. Yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Toofiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay. Dhashikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas abahaba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay, soo mujeeda, marka waa iskaaga qasata. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan.
Baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan foodo ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fowdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. Bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inagu garab taagnaato. Marka waxaa waaye, yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo cadday waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay. Dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda midda aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo ka mid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo madaxagul isbitaallo leh oo warshado leh ay ugu sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahee dhulka ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday, waa dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa ee dhulkii Eeneeye, yacni Eeneeye halkaanay ku ekeed iyo ku meekeenaan la isku qabtay, cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuunyahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeenna noo wakiilatay oo inagula xisaabtamay oo inoo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaban weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya warka dhan waa lasoo kooba, waxa laisugu habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor, garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miya adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabtay. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayna waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ado garsoore lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barayfatkana way ka horumartay, dhinaca adeega dowladdana meel wanaagsan oo bilaawa ma dhahayno wax alla wixii nagala rabaan qabanay ama aan qabadoohayna ma dhahayno, laakiin waxaan isleeyahay bilow wanaagsanaan joognaa. Haddii aan nabadaan sii haysannana meel intaan ka wanaagsanaan sii gaarayna insha Allahu tacaala. Marka nin dantiisa shaksiga ah ka hormarinaya maslaxadda caamka ah ee intaasoo jeer fashilmoo rajalaabi ah oo neef ganangeeda ka maleexda ah, war shacabow ha ku kadsoominina, kulley annaguna kama yeeli doonee oo warkeena war kaliya ku ekaa maa. Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawoor hadlay ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato, war xilligaad qoryihiinni dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan. Dowladaan nahay, ciidamaan leenahay, shacabkeenaana garab taagan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan haddii kale ka waantoome xabaadu xal maana qaate xira wixii xumaan wado. Sidaasaa noo ballama.
Marka waxaa waaye, shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay fahmaan dhagarta iyo hagardaamada kooxahan yacni abaabulan ee shisheeyaha birig mataqaanaa ka amar qaato oo shisheeye doonaya Soomaaliya hor u kaceeda, haddii Ilaahay kuu roo yahay uu soo diray, inaad ka digtoonaatiin. Waddankaa meel la yaqaano gaaray, caasimadda maanta waa nabad, ee shidaal soo saarid baa lagu jiraa, deyntii baa la cafiyey, cunaqabantaytiyaa la qaaday, New Muqdisho ayaa la samaynayaa, deked cusubaa la samaynayaa, sataleedaa hawada aadayo. Intaas markaan gaarnaa, waxaa la rabaa inaan mar labaad jilbaha dhulka noola dhigo. Cadowgii markaan halkaas la doonaya canaasirtan soo kiriistay. Marka canaasirtan la soo kireystay shacabkii ku gadsoomo, yaa niman inta birig mataqaanaa meela laga soo araruuriyey, meel la isugu geeyey ee ku kadsoomo, hadhow adiga le waaye. Wax alla wixii mas-uuliyaddaas kaa soo gaara adigaa isku arsiise, cid aad birig mataqaanaa ku eedaysana ma jirto. Arrinta xakamaynta hubka xayraa ka yaallo, xeeraa ka yaallo. Xeerkaas golaha wasiirada ayaa meel mariyey. Qof qaada karta aka ka badan ma jirtaa mas-uul, ama xil ha ahaayo ama yuusan haynin. Aniga gobernatooriga gobolkaan ahay, hal qooqan iyo hal Cabdibilo oo booliis ah oo afar afar ah kii saaran taha maalin kale magacaabila yowmina hada aan wata. Intaan xilka hayna waxaan watay afar aka bes ayaan watay. Wasiiradiyaa sidaasa, taliyayaasha ciidamada heer qaran, heer gobolaa sidaasa. Maanta muxuu yahay ninka dhashiikayaasha soo kaxaysanaya? Miyuusan ahayni fowdo abuur? Fowdo abuur waaye. Marka waxa waayey dadkaas fowdo abuur waaye. Kulley sharciga kama weyno. Dowladda Soomaaliyana iyadaa qaraarka munaasab ah iyo xilliga munaasabka ah iyo tallaabada munaasabka ah iyadaa qaadan doonto. Laakiin waxaan hubaa inaan amniga caasimadda iyo amniga waddanka inuusan gorgortan laga gelaynin, inaynan bir mataqaanaa waxa ay maagan yihiinna aanan u suurtogeli doonin biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan inaad dowladdiina garab istaagtaan, maamulkiina garab istaagtaan, ciidamada nabadgelyadan aad garab istaagtaan ayaan idinkugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha.